بس كتير هالقد كتير فرد مرة على شعب.
Waa duqa magaalada caasimadda ah ee Beyruut oo la ilmeynaya dhacdadii ruuxday magaaladiisa.
ليك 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 الدخنة كيف بعدها، ليك ليك. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. هذا شيء.
Dhacdo lagu tilmaamay inay la mid ahayd madaxyadii nukliyeer ee lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki ayaa hal mar sikadiisa u gilgishay caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut, dal la daalaadhacayay saboolnimo, kala qaybsanaan iyo faquuq uu weheliyo qashin buux dhaafiyey waddooyinkiisa ayay ku suntanayd Lubnaan, waxaana u dheeraa maleeshiyaad hubaysan oo kala diin iyo madaahib ah, kuwaasoo isku hor fadhiya degmo walba iyo gobol kasta oo dhaca dalkaasi, ka hor intaysan si kadis ah ugu warhelin reer Lubnaan dhimashada rajadii ugu dambaysay ee ay ku noolaayeen. Waxay ahayd dekedda ugu weyn ee ku taalay dalkaasi. Ganacsiga Lubnaan 70% ka mid ah wuxuu ahaa mid ka soo gala kana dhoofa dekeddaasi, laakiin daqiiqado gudahood ayay isku beddeshay ishii dhaqaale ee Lubnaan barxad aad u weyn oo ay buux dhaafiyeen burburka guryaha iyo meydka dad uu galaaftay qaraxaasi, aafo ka dhigtay adduunka oo idil, gaal iyo islaamba, kuwo si argagax leh u soo eega magaalada Bayruut. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan, maalin ka hor, inagoo dib u jaleeci doona waaqaca adag ee ay Lubnaan lugaha la gashay iyo taariikhda mugdiga badan ee uu ku suntan yahay dalkan Carbeed. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Abbaare 6dii galabnimo maalinnimadii Talaadada ahayd ayay ku warheleen dadka agdhowaa dekedda magaalada Bayruut dab qabsaday qaybo ka mid ah keedadka dekeddaasi. Dabkan ayaa u muuqday dab weyn, laakiin la xakamayn karo, waxayna ahaayeen dadku kuwo iska ag jooga agagaarka dekedda iyagoon wax cabsi ah qabin, ka hor intaysan daqiiqado gudahood hal mar si filan waa ah isku qabsan qiiq iyo ciid uu weheliyo dhawaq xooggan iyo dabayl xawaare sare ku socota, heer dadka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ay sheegeen in daqiiqadihii ugu horreeyey qaraxa kadib uu ahaa maqalkoodu mid aan si gebi ahaana u joogin. Gabar wariye ah oo u shaqaysa BBC-da ayaa sheegtay in uu dhacay qaraxu iyadoo ku jirta waraysi, waxayna sheegtay in iyada oo ka fog goobta uu qaraxu ka dhacay 5 daqiiqo marka gaari lagu tegayo, haddana uu ruxmay dhismihii ay degganayd awoodda qaraxu uu lahaa daraaddeed. Qaraxan ayaa laga dareemay ilaa jasiiradda Qubrus oo 240 kilomitir ka fog magaalada Bayruut, waxayna sheegeen dadka deggan jasiiraddaasi inay moodeen markii hore in dhulgariir dhacay. Arrintani ayaa fajac ku noqotay adduunka oo idil, waxayna isku beddeshay dekeddii ugu weyneyd dalkaasi sida fagaare uu ka dhacay dagaal lagu hoobtay, guryo burbursan, dad boqolaal ah oo daadsan waddooyinka iyo dhaawacyo rafanaya hareeraha waddooyinka ayay isku beddeshay goobtii daqiiqado ka hor uun ahayd meesha ugu dhaqdhaqaaqa badan Beyruut, caasimadda dalka Lubnaan. Dhacdadani daqiiqado kadib waxaa goobta soo gaaray duqii degmada Beyruut oo baadigoob ugu jira shaqaale debdemis ah oo ay lahayd dowladda hoose ee magaaladaasi, kuwaasi oo nolol iyo geeri meel jaan iyo cirib ay dhigeen uu la'yahay.
وبعدين اختفيوا، مش عم نعرف وين هن، مشان هيك أنا جاي افتش عليهم.
Mar ay weydiisay wariyihii wareysanaysay sida uu xaal noqon doono, ayuu ku jawaabay ooyin iyo ilin soo koobtay wax walba. Dalka Lubnaan wuxuu ahaa sannado badan dal la daalaadhacayay saboolnimo, aqoon darro, cunsuriyad iyo faquuq ay u dheer tahay sicir barar cirka isku shareeray, heer ay noqotay riyada muwaadinka Lubnaaniga ah in hantida uu haysto oo dhan uu ku beddesho jinsiyaddiisa, isagana boqolo dhulkiisa si uu nolol uga raadsado dalalka shisheeye. Sannadkii 1975tii ayay kooxo hubaysan oo aan la garanayn haybtooda dileen laba xubnood oo ka mid ahaa xisbigii la oran jiray Alkataa'ib. Dhacdadani ayaa curisay caro keentay in kooxo hubaysan oo ka mid ah xisbigan ay rasaas ku furto bas ay saarnaayeen Falastiiniyiin, waxayna dishay 27 ka mid ah. Dhacdadani ayaa bilow u ahayd in Lubnaan ay isku diyaariso gelidda dagaal sokeeye oo galaafan doona nolosha boqolaal kun oo ka mid ah dadkeeda. 6dii Diseembar isla sannadkaasi ayuu xisbigii aan soo sheegnay.
ee la odhan jiray Alkataa'ib, ahaana xisbi Kiristan ah, uu helay meydka afar xubnood oo ka mid ah xisbigiisa. Arrintani ayaa keentay in maleeshiyaadkii Kiristanka ahaa bilaabaan howlgallo ay ku beegsanayeen qof walba oo Muslim ah, waxayna ahaayeen kuwo dadka ku kala sooca kaararka dhalasho oo xilligaasi lagu xusi jiray diinta uu qofku haysto. Arrintani ayaa sababtay dhimashada boqolaal ka mid ah Muslimiintii Lubnaan iyo Falastiiniyiin, waxaana loogu magacdaray maalintaasi Sabtidii Madoobayd, dhiigga la daadiyey maalintaasi daraaddeed. Dhacdadani bilo yar uun kadib, gaar ahaan bilowga sannadkii 1976-dii, ayay haddana maleeshiyaadkii Kiristanka ahaa weerar hubaysan ku qaadeen xaafad ay degganaayeen Kurdi, Falastiiniyiin iyo Suuriyiin, badankoodu diin ahaan Islaam ahaa, waxayna goobtaasi ku dileen ku dhowaad 1500 oo qof hal maalin gudaheed. Dhacdadani ayaa sabab u noqotay curashada dagaal u dhexeeya Kiristankii iyo Islaamkii ku wada dhaqnaa magaalada Bayruut, waxayna u kala jabtay magaalada Bayruut laba daamood ama dhinac: daanta bari oo ay ahaayeen dadka deggan badankoodu kuwo Kiristan ah, iyo daanta galbeed oo iyadana dadka deggan badankoodu ay ahaayeen Muslimiin. Waxaana kala qaybin jiray magaaladan khad ama diilin lagu magacaabi jiray diilinta cagaaran. Dagaaladan ayaa isku beddelay dagaallo sokeeye oo ku baahay Lubnaan oo dhan, waxayna ahaayeen dagaalada sokeeye kuwa saameeyey dalkan Carbeed 16 sano oo xiriir ah. Dagaaladan ayaa galaaftay nolosha ku dhowaad 150,000 oo qof, halka 300,000 ay ku dhaawacmeen, qaybtoodna ku waayeen xubno ka mid ah jirkooda. Waxaana ilaa maanta la la'yahay meel ay jaaniya cirib dhigeen ku dhowaad 17,000 oo qof, waxaana ka barakacay Lubnaan dagaalada sokeeye intii lagu jiray ku dhowaad 1 milyan oo qof, halka tirada guud ee Lubnaaniyiinta oo dhan ay tahay 3 milyan oo keliya, taasoo ka dhigan in saddex meelood meel ka mid ah ay ka qaxeen dalkooda. 14-kii bishii labaad sannadkii 2005-tii, Lubnaan oo aan weli ka soo kaban dhaawicii dagaalada sokeeye ayaa mar kale ku soo waabarisatay qarax xooggan oo gilgilay magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Gawaadhi gaashaaman oo gelbinaysay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Al Xariiri ayaa lagula eegtay qarax bartamaha magaalada Beyruut. Inkastoo gawaadhida uu watay ra'iisul wasaaruhu ahaayeen kuwo gaashaaman oo aanay xabaddu karin, haddana waxay isku beddeleen dhammaan gawaadhidii la socotay sida daasad oo kale. Goobtii uu ka dhacay qaraxuna waxay isku beddeshay god aad u weyn. Muuqaal uusan rumaysan karin caqliga aadamuhu ayay isku beddeshay barxaddii Beyruut. Rafiiq Al Xariirina waxaa loola cararay xisbitaalka isagoo oo meyd ah. Dhacdadan ayaa dib u soo celisay cabsidii laga qabay inay dib u soo noqdaan dagaaladii sokeeye. Lubnaan ayaa ah maanta dal la daalaadhacayay saboolnimo baaxad weyn, waxaana lagu tiriyaa dadka Lubnaan ee ku nool gudaha dalkaasi iyo dadka qaxootiga ku ah dalalka shisheeye inay isla eg yihiin, waana dalka ugu badan ee ay dadkiisu tahriibaan. Dhacdadani shalay ka dhacday dalkaasi ayaa argagax kale ku sii biirisay Lubnaaniyiinta, maxaa yeelay dekeddan shalay burburtay waxay ahayd dekedda 70% ganacsiga Lubnaan oo ku tiirsanaa. Sidoo kalena qaraxan ayaa geystay khasaare lagu qiyaasay 3 ilaa 5 bilyan oo dollar. Isweydii daawade, sidee dal sabool ahaa oo markii horeba loolan kula jiray nolosha uu maanta awood ugu yeelan doonaa inuu ka soo kabto dhaawacan aadka u xanuunka badan?